Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada telefishinka Xidig. Maanta barnaamijka waxaa marti igu ah saaxiibkay Xasan Cabdulaahi Yuusuf oo aad wada taqaanaan. Xasan hadda wuxuu diyaarinayaa licenseka maamulaha iskuullada, principal license. Horeyna waxyaaba badan buu bulshada ugu sameeyey. Fallka soo socdana wuxuu ii sheegay in uu macalin ka noqon doono iskuulka Apollo High School. Marka Xasan waa wada taqaanaan, anna waa ay taqaanaan, waa Cabdi Ibraahim. Maanta waxaynu doonaynaa aniga iyo Xasan inaan wada falaqayno shir wadatashi oo bulshada dhan oo ka dhacay Midtown Mall Khamiistii lasoo dhaafay, shirkaas oo ah wada sheekaysi u dhexeeyay bulshada iyo laamaha ammaanka. Xasan, soo dhawow. Waxaan doonayaa inaad bal shirkii noo dulmartid, sidaad u aragtid iyo sida ay wada sheekaysigu u dhacay.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Xidig TV, aad baad umahadsantihiin. Abdi, aad baad umahadsan tahay, jazaaka Allah kheer. Runtii waa arrin aada u muhiimsan inaan isugu imaano halkan si aan oga wada hadalno shirkii iyo marxaladda St Cloud, khaasatan dhalinyarada St Cloud oo beryahan u baahan inay aada loo dhexgalo oo marxaladooda la fahmo. Marka shirkii ka dhacay Khamiistii Midtown Square, waa meeshan hadda aan joogno, shir aada u ballaaran buu ahaa. Runtii waa shirkii waxaan dhihi lahaa ay waalidiinta ugu badnaayeen. Rag badan baa yimaaday, dumar badan baa yimaaday. Waa markii koowaada la dhihi karo ragga iyo dumarka way sinaayeen, almost way isu dhowaayeen. Weli raggaa dumarka badnaa, laakiin rag badan baa kolley macawista si fiican usoo xirtay oo yimaaday. Marka shirkii dhowr arrin baa lagu meel dhigayey oo ay ka mid ahayd in la fahmo shuruucda booliska ku saabsan dhalinyaradan. Marka booliskii way yimaadeen, waxay hadlayeen baan umana hal saac iyo jajab iyagaa hadlayay, oo ay waalidiinta fahansiiyeen xuquuqda ay leeyihiin, inay ilmahooda edbin karaan, inay guriga maamulka inay iyaga hayaan, cabsidan ay ka cabsanayaan maamulka iyo booliskana inay joojiyaan, taasoo sababtay inay waalidiin badan wax qaban waayaan maadaama cabsi badan ku jirto, inay ilmahooda ay telefoonka ka qaadi karaan, inay u diidi karaan banaanka ay u baxaan, baabuurka u diidi karaan, ilmaha waktiga loo ogolyahay inuu banaanka joogo iyo waqtiga banaanka joogi karin, curfew waxa loo dhaho loo yaqaano, oo loogu talagalay inay waalidiintu ay ku xakameeyaan ilmahooda, parkaga goorta ay furan yihiin, waqtiyada ilmaha loo ogolyahay inuu laysan qaato. Waxaasoo dhan baa lagu qorfeeyey. Waalidiin fara badan baa su-aalo fara badan weydiiyey, su-aalihiina waa looga jawaabay. Marka maxaad moodaa shirkan inuu saldhig u ahaa isfahan waalidiinta iyo laamaha ammaanka oo magaalada St Cloud, oo ay isku dayayaan inay ilmaha St Cloud, khaasatan ilmaha Soomaaliyeed, in laga warhayo, xal loo helo, inay dad horumar badan sameeyaan ay noqoto, maadaama ay yihiin jiilka soo socda ee magaalada maamuli doona. Meel kastoo magaalada joogto dhalinyarada ayaa la wareegi doonta. Marka dhalinyarada la wareegi doonta kuwa Soomaalida ka mid ah, oo runtii magaalada waynu ku badannahay. Marka waxaan u baahannahay inaan shirkan iyo kuwo kalaba la qabto si loo fahmo qaabkii ilmahan jid toosan oo diintooda ah iyo qaabkii kale ay maadigooda u wadan lahaayeen laga wada shaqeeyo.
Xasan, aad baa u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan doonayaa inaan xaqiijiyo shirkani waxa uu ahaa iskaashi bulshada dhammaan qeybaheeda kala gedisan, culummada, aqoon-yahanada, waalidiinta, cid walba way ka qayb qaadatay. Xasanow, inta aan daawanayay wada sheekeysigaas, waxyaabahan la yaaba waxaa ka mid ahayd mar booliiska ay waalidiinta ku dhaheen, "Waxaanu idin siinaynaa awooddeennii, awooddiinnii waalidnimaan dib idin siinaynaa." Waalidiinta aad ba u sacbiyeen markay dhaheen, "We're giving you your powers back." Marka arrintaas ani kolley waan la yaabanaa, waxaan lahaa waalidiinta goorme awooddooda la qaatay? Marka arrintaas maxaa kaaga baxay?
Arrintaas waxaa sababtay waalidiintii waxay soo arkeen inayna awood lahayn oo cabsi kaga jirta dhinacan ammaanka, sababta ilmaha haddaad taabato adoo taleefon ka qaadaya oo gacanta markaa saa u qabato ay gacantii wax ka gaaraan, ilmihii baad abuse garaysay mase gumaaday baa lagu dhihi. Marka waalidiin fara badan ilmihii markuu wax diido qaab ay u maamulaan ma garanayaan. Marka markay u cabtee cawdeen booliskii, booliski wuxuu ku yidhi, "Awooddiini waa idiin soo celinaynaa, idinkaa iska leh. Markii horeba la idinkama qaadinaya, idinkaa boorso ku riday. Hadda awooddiini dib u qaato, ilmihiina maamula oo edbiya."
Edbintii laakiin ma aho ilmihii in la cahayo, in la feero, in meel laga jabiyo, laakiin ilmaha waad edbin kartaa, waad u diidi kartaa inuu baxo. Booliskaba markay ruux qabanayaan, hadduuna la qaban karin way qabtaan oo dhowr xabay u isticmaalaan. Marka ilmihii inaad jid saxa ku maamusho oo edbiso. Edbin iyo dil way kala duwan tahay. Marka qaabo fara badan oo loo edbiyaa jirta. Tii bay rabeen boolisku inay fahmaan waalidkan ilmahan inuu gacantooda ku jiro oo maamulkooda buuxan ay iyaga leeyihiin, oo wixii sharciga gurigooda u dhigteen hadduu samaynaynin inay edbin karaan. Edbintiina ay noqoto in wax loo diido, la xakameeyo, guriga loo diido inuu baxo, teleefonka laga qaato, haddii game iyo meelo uu lahaa loo diido, gaari iyo wax hadduu watay furihii laga qaadi karo. Inaad noocaas oo la dhaqanto. Nooceennii hore ee Africa markaan joognay, ilmaha intaad qalka jabiso uu line gelayay ma aha. Taasay ka wadeen.
Xasanow, aniga adigaba bulshada waa ka ku dhex jirnaa, waa ka dhex shaqeynaa. Waxaa laga yaabaa inaad aragtid waalidiin ku dhahaya, "Gabadhan ama wiilkan waan kari la'ahay oo waan u taag la'ahay." Dhinac kale markaad ka eegtidna, shirarkan hadda aan qabanay waxay ku imaatay codsiyo ka yimid booliiska, laamaha ammaanka, iyagoo leh waxaa kordhaya falal dambiyeedka ay sameynayaan dhallinyaradeenna. Marka aad dhinac ka eegtid falalkan dambiyeedkan kordhaya iyo waalidiinta iyana cabanaya oo leh, "Cunugan waan kari la'ahay," sheekada xaggee iska qaban leedahay?
Horta sheekada waxay iska qaban laadahay, geed yar markaad tallaalto, haddaa rabto inuu dhinac u leexdo, marka koowaad uu yar yahay baa la leexiyaa.
Si fiican.
Laakiin markuu weynaado geedkii ma leexin kartid. Ilmaheenna marka koowaad yaan inta badi iska fasaxnaa guriga. Hadda hadduu taleefon aad ka qaado ilmo 3 jir ah oo uu ooyo, hooyadiiba halka ka bixi ka hadhiyo, iska sii baa la dhihi. Ayeydii baa halkaa ka hadlayo, iska sii baa la dhihi. Ooyintiisa maxay kuu tari baa la dhihi. Waa tababar. Walmartigaad aadi, ilmaha 5 jira, 7 jira, 8 jiraad wadataa, waxay doonaan bay soo qaadanayaan. Dhig baad dhihi, ma dhigayo.
Meesha ku oyni.
Waad u gadi.
Si fiican.
Haddii aad marka koobaadba asaas samayso oo aad marka koobaad maya ilmihii barto, u diido, marka dambe way fududaan inaad mayadaada u yeelo. Laakiin ilmaha haa, haye, haye, haye maqlaya ilaa u 15 jir ka ahaa, maanta hadduu ku dhaho aad maya dhahdo, diido, la yaab lama leh. Sababtaas weye Nebiga sal Allahu alay wasallam uu yidhi ilmaha 7 jir salaada ku bara. Salaaddii 7 jir waajib kuma ah, 6 jir kuma ah, 10 jir kuma ah, ilaa uu ka qangaaro kuma ah. Waay loo sugi waayo 15 jir? Waa tababar.
Tababarkii.
Inuu markaa barto salaada, rukuucda, wixii uu barto, hadhow ay noqdo jid uu ku soo jiray. Marka waalidiinta waxaa loo baahan yahay inay hadda bilaabaan. Ilmahan 3 jirka waxaad arkaysaa ruux wata gabar 7, 8 jir ah oo aan xijaab qabin. Hadhow bay gashani bay ku dhihi waajib. Hadhow ma beri kartid markaa. Laakiin haddaad hadda barto, hadhow iyadaa jeclaanaysa. Laakiin haddaad 15 jir ku barto, ma qaadanayso. Waxaa arkaysaa waalid isagiiba aan tukanaynin, ilmihii markaa hadhow ma tukanayo. Marka waxaa loo baahan yahay waalidku inuu isaga ishagaajiyo, waa midda koowaad. Ilmahana inuu sharci u dejiyo saaday u dhashaan. Dadku inta badi ilmaha oon dhalanin bay sharciga dejiyaan. Nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi cadaalad waxaa ilmahaaga u samayn kartaa inaad hooyadiis u doorto. Waa intuuna ilmihii baa laga hadlay, ogow. Cadaaladda ilmihii baad u samaynaysaa, hooyo fiican inaad u doorto, aabbo fiican inaad u doorto. Marka halkaasuu ka imaadaa asaaskii ilmahan waan kari la'ahay, halkaasaynaan ka soo bilaabin. Kii koowaadeen u malayn inaan jecelnahan iska guursanay. Markii aad arrintii maanan ku fiirin diin, maynan fiirinin, akhlaaq maynan fiirinin, waalidkiisa seebu ku yahay maynan fiirinin, anaa jecelun baan iska dhahnay. Marka waxaan u baahan nahay inaan gadaal u laabanno oo geedkan yar soo hagaajino.
Xasan, aad baa u mahadsan tahay. Shirar aan la galnay qolyaha laamaha ammaanka ah, siday sheegeen maalinta u dambeysay, ciyaalo yaryar oo 16 jir ah oo gaari cusub oo 40,000 ama ka sii qaalisan iska wataa jira, cunug permit ku wadaa jira, ciyaalo keligood iska socdaa jira. Marka dhibaatada dhalinyaradan oo ah in la wada fasaxay, waalidkiina laga yaabo inuu mashquulsan yahay, waalidka maxay sameyn karaan si ciyaalkooda ay u ogaadaan meeshay joogaan xilli walbo? Gaarigan qaaliga oo cunugan iska wato ama ay ku tartamayaan magaalada oo halis gelinaya bulshada idil, maxaa laga qaban karaa?
Horta waxaa laga qaba horta waalidiintan baabuurta u gada ilmaha waalidiin taajiriin ama ah. Dad fara badan waxay moodayaan inay ilmahan waalidkan uu lacag badan haysto. Waalidiintan way struggle garaynayaan, laakiin waxaa loogu gada ilmahan in lagu qanciyo isaga, in lagu farax geliyo. Ilmahan markaad u gadayso lama fiirinin miyuu u qalmaa horta, wax uu soo sameeyey oo keentay in gaari loo gaday miyaa jirta? Ma Qur-aankii buu dhameeyey? Ma iskuulkiibuu number one galay? Maxaa sababa in loo gado? Ma aha, ma laha, waan iskaga gadnay un. Marka khaladka koowaad waa taas.
Saaxiibadiisaa loo gaday.
Saaxiibadiis baa loo gaday. Wuxuu yidhi anaa kuwaasa haysta. Aniga waxaan garanay xaafad intay ilmihii soo arkeen guri game leh yay ku dhaheen aabihii, "Guriganba game buu leeyahay, noo gad." Markaasuu gurigaasna maamul gooni buu leeyahay, innagana maamul gooni baan leenahay, maamulkeenna dad kale kuma xirno. Saa darteed markuu ilmaha ku dhaho waa dad baa loo gaday, adigu aan kuu gadee waxaan soo samee. Iskuulka doorkan wada eekeen. Iskuulkan doorkan hal mar yaan la dhihin wuu miisgareeyey. Iskuulkan doorkan hal marna yaan la isoo wicin ilmahaagii dhib buu galay. Markaad iskuulka la xiro oo shuruudaha soo samayso, gaarigii waan kuu gaday. Marka waxay noqoni wax intuu u dadaalay uu yeeshay marka.
Si fiican.
Laakiin isagoon u dadaalay hadduu gaari heli karo, iPhone 17 heli karo, Muxuu u dadaali?
Muxuu u dadaali waa?
Muxuu wax u samaynay? Baabuurkii waxaad aragtay waabad u gadayba, ka soo qaad isagoon u qalmin baa iska siisay. Wuxuu tartan buu la galay qolyo oo uu baabuurtiiba si xun u isticmaalay. Ka qaad, u diid.
Furaha qaad.
Furihii adaale, gaariga iyaga kumaba qornaba ilmahan.
Si fiican.
Waalidkaa ku qoran gaarigii, adaa iskale, ka qaad. Intii intuu dhib weyn keeni lahaa. Way jirtaa sanad ka hor meelahaas oo intay tartan galeen Tech High School agteeda uu wiil ku dhiman jiray oo dhintayba, labana ay dhaawac halisa galeen. Baabuur laisku caydhsanayay bay ahayd. Booliska maalin dhexdaas waa kii noo sheeday video ilmo intay baabuur saa u soo wadaan, hortooda ilmo kale ay taagan yihiin oo laga boodayo. Inuu ilmaha inuu ku dhaco halis keeno waa aad bay ugu dhowdahay. Saa darteed baabuurtan loo gaday ma aho waalidku inuu lacag badaan haysto. Waalidku waxay isku dayeen ilmahan inay jeclaadaan oo ay wax siiyaan oo ay ka farxiyaan.
Sasabitaan.
Ilmihiina inay intay arrintii gartaan ay hagaagaan way diidan yihiin. Saa darteed waxaa loo baahan yahay waalidku, kow, ilmaha markaad wax siinayso waa inuu u qalmo oo uu wax uu ku keensaday lagu siiyey. Dadkan kale nala degan saasay sameeyaan. Ilmaha hadduu rabo maanta in meel la geeyo, wax buu soo samayn, wax buu guriga laga yaabo inuu xaaqay, weelashuu dhaqi. Wiigan adaa weelasha ku qoran, haddaad si fiican u samayso wax baa lagu siin. Wiigan haddaa shaqada aad qaban weydo, lacag yaroo siiyaan oo Ayay siiyaan carruurtooda.
Stipend yar.
Way u diidayeen ilmihii maadaama ay ahayd adigaba shaqada haddaadan aadi waxba laguma siinayo. Saa darteed markaad ogaato haddaan lagu siinayn waad aadi. Waal ilmahan markuu aado ogaado markaa waxaan hadduu samayn waayo wax buu waayni, wixii buu samayni, laakiin waa inaad ku bilowda beri hore, ogow.
Markuu yar yahay.
Ha, laakiin haddaad maanta un 15 jir saa u siinaysa, maanta waan kaa goynayaa ku dhahdo, igama goyn kartid buu ku dhihi.
Xasanow, magaaladan madaaris baa jirta oo ciyaalada ay dugsiye dhigtaan. Meelahaasna dee waa meelaha tarbiyadda wanaagsan laga barto. Bulshada qaar ka midana dhaliil ay sheegaan, waxay dhahaan culammada sidaan rabnay iyo meeshaan ka rabnay namay buuxinin. Marka muxuu yahay doorka madaarista ah in ciyaaladeennan tababarkooda ay ka qayb qaataan si aan u helno dhalinyaro caafimaad qabta oo fayow? Haddii ay noqon lahayd xitaa tartamo inay ciyaalka ciyaarsiiyaan ama waxyaabo kale oo qabtaan, haddii waalidkii aan uu shaqada qabanaynin, next level waa masaajidii. Masaajidadan marka bal nooga waran, maxay qaban karaan si caruurteen ay dhalinyarada gaar ahaan ay noogu fiicnaadaan?
Horta waa runta, masaajiyada iyo meelaha diimaha shaqo fara badan bay hayaan. Caruurta in waqti badan iyaga la joogaan, dhaliilana way jiraan. Dhaliilooyinkaana dhaliilo meel cidla ku dhacaya maahana, waa dhaliilo run oo jira. Laakiin haddana iyagu laftirkooda waa tiim yar, waxa ay qaban karaan wuu iska yara yaryahay.
Resource-na ma haystaan.
Timeka ay ilmaha u imanayaan aad buu u kooban yahay. Hadda dadka dhigta iskuulka galabtii, waqtiga saada loo yimaado waxaa la gelayaa maqribkii baa la joogaa. Sabti iyo Axadda markay yimaadaan timekii waa yaryahay. Waalidiinta waxay u baahan yihiin marka tallaabada koowaad ee arrimahan xallin kara, waalidiinta dugsi kasta dhigta inay horta independent guddi oo waalida inay samaystaan. Markaad guddi waalida samaysataan, dhaliilahan aad sheegayso miiska soo dhig.
Maamulka la xisaabtan.
Maamulka la xisaabtan. Maamulkii ilmahan haddayna joogin hore uma socon karaan. Waalidkii, waalidiin waxaa jirta dugsigaba aana arkinba weligood. Waalidiin waxaa jirta macallinkii uu intaasoo bilood raadinayo inuu la hadluu rabaa. Markuu ilmaha yimaado, ilmaha waa loo ilmaheedii, ilmihii baa ordi laamiga kasii qaadanayaan. Marka dhaliilo oo labada dhinacba way jiraan. Waalidiinta khaladka koowaad waxaa ka mid ah guddi ma haystaan. Guddigana inuu dugsiga u sameeyo ma aha, inay iyagu intay isu yimaadaan inay guddi samaystaan.
dugsi ka madax banaan
Guddigaas marka ay dhaliilaha ay sheegayaan ay sheegaan. In midda kale waxaa fiican inay haddana dugsiga volunteer ka dhex noqdaan oo ay dhex joogaan oo waxbarashada sida u socoto ay arkaan. Fasalla hadda waxaa jirta macalinka uu controli la'yahay. Sababta waxaa waa keligiis, ilmihii baa ku badan, fasal kale looma samayn karo. Macalinkan wax yar buu qaataa, sabti iyo xaddi keligiisu meesha joogaa, shaqadii full timeka u ahaydee ma ahaatan meel kaluu ka shaqaystaa. Saa darteed wuu daalan yahay macalimiintii. Markaa qaabkii haddii la dhihi lahaa macalimiintan lacag fiican ha la siiyo, hadde shaqada aad bay u qaban lahaayeen, sababta wuxuu ka shaqadii kale ka joogi lahaa. Marka arrintu waa isku xirxiran tahay. Waalidiintu kow guddi gooni ah ha samaystaan, guddigaana volunteer ha iska magacaabaan, guddigaana maamulka dugsiyada ha la fariisto, guddigaas ha soo marsadaan waxyaalaha ay rabaan. Laakiin hadda ruux kasta gooni buu u taagan yahay. Marka cilada ku haysata waalidkan, waalidkan kalena way haysataa. Labadii waalid mayna soo sheekaysanin, seen u xalinaa mayna dhihin. Marka ani waxaan dhihi lahaa guddi maamuladana ma diidano arrintaas, way rabaan. Sababta waxay leeyihiin dad la shaqeeya oo dhaliishooda u sheega oo khaladkooda u sheega si wanaagsan. Ruux haddaad u dhahdo sidan aad wax u barayso way khaldan tahay. Hadda waxaa jirta waalidiin maamul soo hayey, waxbarashada meel sare ka gaaray, wax badan kusoo biirin kara masaajidyada. Time ha keenaan. Taas yaa xalkii koowaada. Maamuladana waxaan dhihi lahaa markii dhaliil loo sheego waa inay qaataan. Sideedaba dhaliil markii lagu sheego waxaa la rabaa inaad ka fiiriso meesha uu ruuxan dhaliisha kuu sheegaya uu ka fiiriyey. Laakiin haddaa adig meeshaad ka fiirinaysin oo aad dhahdo maya anigu waan saxsanahay, waa khalad.
wanaag ama ninka Waalidkan wuu nagu kacsan yahay.
Waa nagu kacsan yahay, waa khalad. Markii uu waalidku ku dhaho ani halkaas haddaan anay saasaan u xallin lahaa, bal fiiri. Marka qaarkood Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam markii dagaalkii Uxud la aadayay, isaga waxaa wuxuu ku taliyey magaalada ha lagu dhex dagaalamo. Dhalinyaro fara badan oo waxaa jirtay ka baaqatay dagaalkii Beder oo aad u rabay inay bannaanka u baxaan oo gaalada bannaanka isku soo jebiyaan.
Beder.
Nebiga taladoodii isagoon taladiisii ahayn buu yeelay. Marka qaarkood markaad dad maamulayso, tala markay kuu keenaan, xataa taad hadday fiicanta mar taado toodaa la tijaabiyaa.
Si fiican.
Wargalaa la dhahaa markii la soo jebiyo, soo idiinma sheegin waad dhihi kartaa haddaad doonto. Ya. Laakiin waxaa loo baahan yahay in waalidiinta la dhegaysto, laakiin waalidiintana guddi ay leeyihiin oo farsamaysan oo maamulada la xisaabtama yaa habboon.
Aad baa umahadsantahay, Xasan. Su-aashaas si wanaagsan baad uga jawaabtay, Xasan. Oo hadda magaalada guux baa ka jira, guux oo dhinaca waalidiinta ah, dhinaca laamaha ammaanka, library-ga, waxbarashada, dhinac walba guux baa ka jira oo ku saabsan dhallinyaradeenna iyo ammaan badqabta magaalada. Marka maxaa tala ah, next step forward? Hadda shirki koowaad aan qabanay, maxaa la qaban karaa oo si xal loo gaaro? Ilaan xal weli lama gaarin.
Waa runta. Horta kow waxaan u baahanahay bulshada Soomaaliyeed inay fahanto horumarkeena 25-tii sane ee lasoo dhaafay inuu almost meel cidlo ahaa. Hal dhakhtara miyaan soo saarnay?
May, not that I know.
Hal dhakhtar ma hayno. Waxaana degannahay magaalada 25 sano, 30 sano waynu degannahay. Hal lawyer ma soo saarnay?
Nope.
Hal engineer ma haysaa?
May.
Hadda maalimahan soo socota horumar baan yar samaynay. Gabdho fara badanoo maasha Allah dhinaca gabdhaha horta waan ka dhisannahay oo nurse-yo noqday baa jirta, oo isbitaalada hadda markaad tagto gabadh Soomaaliyeed baad u tegeysaa oo si fiican luqadaada kugula hadlaysa. Dhalinyaro wiilal oo iyagana hadda ku biiray way jiraan. Marka taas waxay tilmaamaysaa iskuullada markaan ka soo baxayno yaynaan dhisnayn. Ilmaha wuxuu aadi jaamacadda isagoo dhisnayn, markaasuu major-kan u qaadani, major-kaasi u wareegi, taasi u wareegi, taasi u wareegi.
Adkaanay.
Dad ay la tashadaan ma laha. Hadda waxaa jirta dad dhalinyara oo jaamacadda 7 sano, 8 sano hadda ku jira, semester buu off qaadani, meeluu aaday ma garanaysid. Wax yar buu soo shaqaysani, wuu maqnaani, wuu soo laabani. Qaarkoodna waxa weeyaan waalidiintii iyo walaalo fara badan baa jooga, inay shaqeeyaanba uma baahno. Dad ay la tashadaan oo dhahaan, "Niyo, halkana arrin igu adagna," ma laha.
Ma haystaan.
Marka waxaan u baahnaa horta kow in la sameeyo guddi oo waxbarashooyinka high educationka oo dhallinyaradan ku jirta marjac u noqoto oo la taliso markuu maadadan ku adkaato qaabka samay. Hadda waxaa jirta gabadh Soomaaliyeed oo chemistry bay ku jirtay, magaceeda ma rabo inaan sheege, way ku rafaadsanayd. Waxaa jirta ninka deanka oo ka ah chemistry department, Matt baa la dhahaa. Matt iyo aniga waxaan isu raacnay Washington DC, program law school xaggaa lagu qabanaya baan ka qayb qaadanay. Waan isbaranay. Marka inuu chemistryga meesha u weyn yahay buu ii sheegay, oo St. Cloud State University. Markaan soo noqonnay, gabadh iyadaan isku xiray, isagaan isku xiray, waan u geeyey. Wuxuu yidhi, "Horta dhalinyarada Soomaaliyeeda dhigtaa science-yada fasalka markay ka baxaan way galbadaan, xataa kuma haraan meesha, magacooda ma baranno, nalama hadlaan, iskuulka intay ku dhex jiraan ma bartaan dadka." Sababta connection net baa haddaad markaa saa uga baxdaba aad shaqo gashay, macalinka goormaa is baranaysaan? Marka gabadhi way isbarteen. Gabadhi struggle garaynaysa one of the top bay noqotay.
Maasha Allah.
She graduated very quickly. Xiriirka ay ninkaa la samaysay baana ugu fiicnaa. Markii dambe meesha library aad u fiican bay ku leeyihiin science departmentka hoos. Waxay ku leeyihiin meel kaleoo hoos ay ku sameeyaan baaritaano fara badan. Hadda maad arkin, mar inaad booqataad u baahan tahay meeshaas. Waxaa ka jirta factory aan khatar ah baa ku jira meeshaas oo waxyaalo badan ay ku qabtaan. Hadda waxaa ku jirna barnaamij aan mar isku dayen inay University of Kismaayo xiriir la yeeshaan. Marka calaa kulli xaal innagii baa arrimahaasba ogeynba. Marka waxaa loo kow taas waa midda inay iskuulka jaamacadda ilmahan markay tagaan soo galbashadan oo ay soo ordayaan inta iska dayaan, bal network ay samaystaan oo dhex joogaan oo libraryga joogaan oo mid kasta departmentigiisa uu barto, waa mid loo baahan yahay. Guuxan waa guux jira. Ilmihii waxbarashadii waa gapka u dhaxeeya ilmaheena iyo ilmahan kale aad buu u weyn yahay. Gapka waxaa lagu xalini markaa wada shaqaynta hadda shirarkan ay ka mid yihiin, isku imaashahan, waxaasoo dhan yaa ka mid ah. Markaa guuxa waa jira, waalidka wuxuu qabtuu gara laayahay, dhalinyaradii cid ay la hadlaan bay gara laayihiin, waalidka iyo dhalinyarada connection ma laha, ma sheekaystaan, guriga sharci ma laha. Ilmaha markuu ka yimaado iskuulka wax u qorshaysan ma jiro. Wuu imani, muxuu qabani? Waa inuu iska baxaa. Schedule loo dejiyey ma laha. Markuu iska baxo yuu raacay lama garanayo. Markuu iska maqan yahay kuma soo wacayo, "Halkaasaan joogaa," kuma dhahayo. Waktigu doonu imanaya. Inay waalidiintu dib isku noqdaan. Haddana buildingada aan degannahay waalid kasta wuu isku imaan karaa, wuu kooban yahay. Waalid guddi, guri kasta hadday guddi samaystaan, ka waran, oo ilmahooda ay ka wada warhayaan, oo ilmaha ay meelo isla wada geeyaan, oo intay lacaga isku dardaraan ay ilmihii field trip u sameeyaan, ilmaha ay geeyaan meelaha museumka Washington oo kale, banooniga oo kale ay geeyaan, World Cupka hadda hadday lacago badan la isku dardaro waa qaar baa la wadi karaa, laakiin waa tusaalaha, World Cupka hadda uma socdee. Laakiin guuxyada waa guux dhaba, xalna uu u baahan yahay.
Waa mahadsantahay, Xasan. Su-aal waan ku weydiinaya. Ma kula tahay, honest answer waan rabaa, ma kula tahay waalidiinta Soomaalida ee Maraykanka joogaan, gaar ahaan kuwa magaaladeena degan, in waxay haystaan, siday wax u haystaan si ku dhow ama lamid ah ay ciyaalka wax u siiyaan investment ahaan, mise lacagihii meelo kale iyo ayuutooyin kale iyo waxyaabo kale lagu jiraa? Because ciyaal waxaad arkaysaa Walmart wax ka xaday lagu leeyahay, shoplifting, waxaan dambiye yaryar oo petty yaryar, laakiin cunuga aad arkaysa inaad ruux u geysay.
Horta ilmaha Soomaaliyeed ee wax soo xada, ani maxkamadahan muddo dheer turjubaanka ah. Waxaa jirtaa wakti Central Minnesota I was the only Swahili legal interpreter. Swahiliga markii la dhaho, Soomaaligana oo saddex ruux baan ku ahayn. Sawaaxiligayga waa mid maxkamad tegey.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka ilmaha wax soo xada, ilma ay u geysay wax la-aan horta ma aha. Waa ilmo, sababta markii waalidkii maxkamadda yimaado waa waalid aad garanayso ilmahan. Markaa edeb darro yay u sameeyaan, koox bay iskala socdaan, wax qaadashay u sameeyaan, edeb darro weeyaan. Markaa wax la-aan ma aha horta.
Hadday hadda maalimahan ay noqotay wax la-aan, ani taa kama warhayo, laakiin ilma waalid
In your own opinion, ma kula tahay in appropriate investmentiga la sameynayo?
investment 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 oo ilmaheenna laba arrinba ma helaan. Kow, maalgelin ma helaan. Ma helaan time. Waalidka iyo iyagu time islama qaataan.
Isma yaqaanaan.
3 daqiiqo islama fadhin karaanba, sababta waxay ka sheekaystaanba ma laha, isma yaqaanaan. Marka taas waa la waayey. Labo, waxaa la waayey investment ma geliyaan. Maamo kasta ayuutay ku jirtaa, nin kasta wuxuu isaga ayuuta raggu aad kuma arkin, laakiin meelay geeyaan ma garanay.
Qaraabo haystaa.
Islaan kaluu raadinayaa show. Si kastaba haatee, guryaha meelo fadan baa laga dhisayaa, ilmihii time lama gelinayo. Lacagaha haddaad geliso ilmahaaga, wax badan bay u taro lahayd. Beri waxaa ii imaatay gabadh eighth grade ah, a half plus a third bay isku dari weyday.
Half.
A half plus a third.
Fraction ma taqaano.
Fraction ma taqaano. A half plus a third way isku dari weyday.
Ku wararat.
Hooyadeed baa la socota. Inay maalgelisaan u sheegay, or waa iska baran doontaa af Ingiriiska, sidii gaalada ugu hadashaa bay dhahday. Soo maartay? Hadee sidii gaalada ha ugu hashee, time geli oo meel gee wax.
Waa qof sideedaad ah.
Sideedaan.
Intaa garanayn.
Intaa garanaynin.
Waa cibra.
Waxa weeyaan luqadda ilmaheena way yaqaanaan, yes, laakiin academically waxbarashadii kama dhisna. Waalidka waxaa loo baahan yahay markaa, kow, waxyaalaha ay lacagta gelinayaan inay joojiyaan, inay ilmahan lacagta geliyaan. Alaa aqal lacagta, ma aragtay, child tax creditka lacag gooni oo gooni ah weeyaan. Income creditka waa gooni. Child tax creditka inay ilmaha geliyaan.
Marka de adiga taxiga hagaajisaay, ma u kala sheegtaa, ma ku dhahdaa, niyo lacagtana kuu soo laabanaysa intan ciyaalka
Lacagtii guudun baa loo sheegaa, laakiin hadda kadib inaan u sheegno weeyaan oo dhana intan waan kaa reebi, anaa kuusii hayni, ilmaha gelinay ya.
Intan.
Laakiin waxaa loo baahan yahay in ilmaha loo qorsheeyo oo ilmaha lagu waxbarasho lagu siiyo.
Si fiican.
Kumon baa jirta, iskuulle kala jirta, after school baa jirta. Waxaa jirta dhalinyaro ka furatay meel revelation-ka meesha hadda agtiisa oo tutoring leh baa jirta. Meelo badan baa jirta.
Resource way jiraane. Ma la geenayaa waaye.
Resource way jiraan. Laakiin in la geeyo oo wax lagu bixiyo weeye. Sababta haddaan wax lagu bixinin, ruuxan tutoringka dhigaya hadduu intuu Golden Plum ka soo shaqeeyo uu dhaho casirkii baan meesha imaani, waxba ma samayn karo. Laakiin hadduu intii lacag quman uu charge gareeyo, lacag quman la siiyo, meeshii full time buu joogi. Ilmihii wax buu ka bedeli. Taasaa loo baahan yahay. Marka inay dhowrka guryahan dhisayn intaan joogo, bal hal guri ilmaha aan siino oo ilmaha aan time gelino, lacag gelino, ilmihii lala sheekaysto. Edab darrada fasalada waxaa keenaya waxbarashadii baan dhadhan lahayn. Markuuna waxbarashadii kuu dhadhamayni, ilmihii wuu kici. Waxaan isku dardar baa la yiri.
Ma fadhin karo.
Kama shaqayn karo.
Ma fadhin karo.
Ma fadhin karo. Wuu hadli, markuu hadlo dhib buu ku dhici. Laakiin hadday macaan tahay oo aad ka shaqaynayso, waad mashquulshan tahayba. Saa darteed waxbarashadii uma dhadhamayso. Fasalla anaa soo dhigay, waxaad arki hal ilmaa fasalka dhan baa xanibi, wax lagu samayn karana male.
Waxbarasho ma rababa.
Waxbarasho Waa ugu yeeri ruux, banaankaa loo bixini, xafiiskaa la geyni.
Ma fahansan.
Wax marka waxa weeyaan way adag tahay.
Intee laga lahayn karaa? Waa la soo celin karaa.
Waalidkiina telefoon iskuulkaba wuu nacayba, sababta waxa weeyaan iskuulka marka laga soo baxo dhiban baa loo sheegaya.
Dura voicemail u diraa.
Ah, marka ma rabaanba in waalidkii waa arrintan way dhibtay. Marka iskuulka telefonkiisa aragto, kulley waxaa lagu sheegay kii waxbu sameeyey. Saa darteed waxaa loo baahan yahay waalidka iyo iskuulka iyo dad kale oo bulshada ka mida in la wada shaqeeyo, shirarkan in la wado, kadibna uu ka dhasho guddi wax ku ool ah iyo tallaabooyin qoran oo la rabo in la meelgeliyo, la meelmariyo. Tallaabooyinka markaa la fiiriyo qaabkee u dhici doontaa. 90 beri in la qabsado, waalidiinta tababar la siiyo, qaabkay wax loo dhaqmayaan la siiyo, ilmayaasha ay dhibaatooyinka ku dhex jiraan lasoo loo yeero, lala sheekaysto, lala saaxiibo. Dhallinyaradan jaamacadaha dhigata ee muxuu ahaaye dhibaatooyinka aan ku jirin ee wax ku soo zaa'idin karana guddiga lagu soo daro. Arrintan arrin wadaadeed keliya ma aha. Arrintan waa arrin bulshada, ruux kasta. Dad waxaa jira jenaraalo ka soo ahaan jira wadankii oo khibrado badan leh oo Ma talo bixin kara, luqadda Ingiriiska hadday doonaan yeena garanin.
Talo bixin kara.
Dad waxaa jira dhalinyaro oo halkan ku dhashay oo talooyin bixin kara. In guddi ballaaran oo.
Oo arrintan kii Carto oo kale ah, 4.5 aan ahayn, in la isu keenaa la rabaa.
Aad baa umahadsantahay, Xasan. Daawadayaal, waxaan filayaa waraysigaas inaad ka bogateen. Waraysigana wuxuu noqon doonaa taxane oo aan kaga hadli doono arrimahan ku saabsan bulshada. Maanta waxaa marti ii ahaa Xasan Cabdulaahi Yuusuf, waa taqaanaan, aqoon-yahan, ganacsade, arrimaha migrationka iyo howlo badan magaaladan aad wada taqaanaan, in a long time resident. Full disclosure, magaalada wuu iga soo horeeyey, dadkan kusoo dawo kamid ahaa. Daawadayaal, intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, aniga iyo martideeda maanta waxaynu idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.
Assalaamu calaykum.